Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbuu joogaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad nagu cusub tihiin, waxaan idin leenahay subscribe-ka noo saara. Haddaad hor noogu jirteenna, share-ta iyo like-ta nagu dhiirigeliya, noo gudbiya, noo dhaafiya, noo gaarsiiya saaxiibadiina. Culeysna kuguma ahan walaalkaaga subscribe u saartid, wax dhibaata kuguma ahan. Waa mahadsan tahay haddaad noo saarto, haddaadan noo saarinna waa mahadsan tahay, waayo waxaad tahay mar walbo qofka aan ku socono. Halkan waxaan rabnaa inaan idinku soo gudbino qiso cajiib ah ka dhex dhacday laba gabdho oo saaxiibo ah, aad iyo aad isugu fiicnaa, aad iyo aad isku jeclaa. Runtii qofka bini aadanka haddii uu soo dhex galo problems, dhibkeeda ay leedahay. Marka waxaan halkaan idinku soo gudbinaynaa qiso cajiiba, laba gabdho oo saaxiibo ah, isku ruux ah, aan waxba kala qarsanin oo waxba aan kala dhuumanin oo waxba kala jeesanin, oo mar walbo wax walbo kusoo gudboonaada isku soo isla socodsiiya, aan isdabandaabinin, ayaa waxaa dhacday labada gabdhood mid ka mid ah ayay nin saaxiibba noqdeen, isjeclaadeen, isku fiicnaadeen, isku soo dhowaadeen. Saaxiibadeeda way la wadaagtay, way u sheegtay, waxay dhahay: "Saaxiibay, qofkaasaan saaxiib la ahay, marka waxaan rabaa inaan arrintaas ila socotid hadhowtii, waayo arrintan haddii aniga wiilkaas i xumeeyo, familkayga waxaa laygu qabsanayaa ee arrintaas kula ogaa, maxay arrintaas ku dhacday, yaad u sheegtay, adina saaxiibadeeda khaaskaa tahay, marka arrinteeda inaad la socoto ayaan doonayaa." Qofta saaxiibadda ahaydna marka hore wiilka maysan arkin, ma arag, laakiin waxay dhahay saaxiibay, way ku dhiirigelisay inay xiriir samaysato, mustaqbal yeelato, oo wiilka ay saaxiibad yihiin qof daacada u noqoto ayay macaalaa kula garab gashay ama ku dhiirigelisay saaxiibadeeda. Marka waxaa dhacday gabadhii iyo wiilkii in muddo ay wada socdeen. Wada socodkooda heer wuxuu gaaray aan kalsooni fara badan ay ka dhex dhalato. Wuxuu ka codsaday inuu familkeeda, gabadha familkeeda uu geeyo, uu soo baro. Marka waxay dhahday: "Familkeyga intaan kuu geyn ka hor, waxaan doonaya inaan ku baro qof aniga igu qaali ah oo arrimahayga familka intaanisan ogaan ka hor aan u sheegay. Saaxiibadeeda khaaska ayaan doonaya inaan kula kulansiiyo, wadaha sheekaysataan. Kadib saaxiibadeeda mar hadday arrinta ogaato, familkana markaas waan kuu geyn karaa, laakiin marka hore saaxiibadeedan ku barayaa, kadib ayaan familkeyga kuu geyn doonaa." Maalin maalmaha ka mid ah gabadha saaxiibadeeda u sheegtay, waxay dhahday: "Saaxiibkeyga ayaan rabaa inaan ku baro, waxaan doonayaa inaan maalin aan xaafadda kugu keeno, dumaashiyaaga hadda casuuntida isbarataan." Marka waxaa dhacday saaxiibadii way diyaar garowday, casuumaad ayay diyaarisay, guriga ayay ku diyaarisay casuumaad, ilaan dumaashigeeda, saaxiibadeeda khaaska ah, saaxiibkeeda khaaska ee soo socdo. Marka waa sii diyaar garowday, haddaa muuqaal ahaan iyadoo isqurxisay, waxay doonaysaa qofka inay weji wanaagsan oo qurux badan ku qaabisho. Marka waxaa dhacday gabadhii wiilka iyo telefoon ayay kasoo wacday, waxay dhahday: "Saaxiiba, waa soo dhownahay, waa soo soconaa, waa kaa sii diyaar garow." "Saaxiiba, waa diyaar baan ahay, soo dhawaada." Marka waxaa dhacday gabadhii guriga ayaa wiilkii lagu soo dhaweeyey. Marka u horeyso guriga albaabkiisa ka soo galay wiilka, waxaa dhacday gabadhii saaxiibadda ahayd dadka soo dhaweynaysay waxay ku qanacday muuqaalkiisii iyo isteelku u labisan yahay iyo qaab dhismeedkiisii ay aad ugu qanacday. Qofkan waa saaxiibadii dadka soo dhaweynaysa ayaa ku qancaysa, saaxiibada dumaashigeed ayay ku qancaysaa, aad ugu helaysaa. Run ahaantii isma dareensin inay ninkan ka heshay qaabka dhismeedkiisa iyo quruxdiisa inay ka heshay ma dareensin saaxiibadeeda. Waxay dhahday: "Waa soo dhawaada dumaashi, soo dhawow." Wiilkii waa la soo dhaweeyey, qolkii fadhiga martiqaadkaa la geeyey, waa la martisooray, waa la iswareystay, waa la wada sheekaystay. Kadib waxaa dhacday markii waxaa la gaaray xilligii kala tegitaanka iyo bixitaanka la gaaray, inuu asiga baxo ama gabadha ay soo raacaan saaxiibadiisa ayaa la gaaray. Markii kicitaanka la gaaray ee istaa in kursiga uu ku fadhiyo ka soo kaco, ayay baaq u samaysay qoftan. Ninkii ee dumaashadiis ayaa baaq u samaynaysa. Ninkan wuxuu ahaa nin reer magaal ah oo wax badan soo arkay. Marka markay baaq u samaysay ayuu fahmay markaan qoftan inay wax jiraan wuu fahmay. Kadib Gabadhii ee saaxiibadiis ahayd ayaa la mashquuliyey, waxbaa loo diray oo guriga dhexdiisa ilaan guriga gabadha waxay ka ahayd gabar guriga laga dhalay oo kale, saaxiibadeeda khaaskaa joogtay guriga mar meel walba waxay kala yaalaan way garanaysay. Hal maraa waxa lagu mashquuliyey, wax hal daqiiq aan dhammayn ayaa lagu mashquuliyey oo loo diray. Isla markii lambaraa laga qortay ninkan, lambarkaa laga qaatay. Raggana waa iska damac badan yihiin, waa iska borbaleen badan yihiin ragga, aad bay u damac badan yihiin. Lambarkiyaa laga qortay ninkan. Kadib saaxiibadii waa imaatay, waa la israacay ninkii, way israaceen, gabadhi kalena way soo raacday ilaa ay dibadda albaabkay keentay, way soo dhaweysay. Kadib way kaga hartay, gurigay kaga hartay. Ninkaana saaxiibadiis caadiga ahay ay wada socdeen, ay israaceen, awal meesha iska soo raaceen ilaa iyo intii isla tageen. Nin walba xaafadiisu kala aaday, qoftana xaafadeedu aaday, ninkaana xaafadiisu aaday. Marka ninkaan markuu xaafadiisa tagay, ilaan qofkan asiga le lambar laga soo qoray mahane, ase lambarkeeda ma hayo, saaxiibadiisna ma dhihi karo dumaashadii lambarkeeda si ma dhihi karo, official. Marka lambarka sababtay lambarka ugu soo qoratay wuu iska fahmaya, qof damac ahay inay tahay wuu fahmaya, laakiin wuxuu isleeyahay qoftaa ma warbixin kaaga haysaa, qoftaa ma warbixin ay ka og tahay, ayuu maskaxda ku mashquuliyey ninkan. Marka waxaa dhacday muddo adiga 3 cishoo kale ma soo wicin qoftan, way u jaakiraysay, waxay isdhehaysay ama arrinta iyo telefoonka aad ka qortay uu saaxiibadaada u sheegaa bay isdhehaysay. Way hubsatay inuu saaxiibteeda waxba u sheegin oo ninka nin asiga naftirkiisa aan shar yareen oo xaaladiisa degnayn uu yahay. Marka waxaa dhacday gabadhii telefoonka way wacday. Marka maalin maalmaha ka mid ah, horta marka horeysa waxay samaysay, waxay hubisay inay iyada isla joogaan in kale ay hubisay, oo saaxiibadeeda ay wacday, halkay joogtaa bay ku tiri, ilaan saaxiibadda inaysan been u sheegin way ogeedeeda. Xaafadan joogaa, way goormadii imaanaysaa howsha xaafadda markaan iska soo dhameey shaqada xaafadda markaan iska soo dhameeya kuu imaanaya, waayo hooyo u dhiib. Way sii hubinaysaa ma ogta inay xaafadda ay ku sugan tahay in kale. Hooyadii lagu dhiib, hooyadii ay salaantay. Qoftan hooyo salaamis kama ahan, way iska hubinaysaa inay xaafadda joogto in kale. Kadib markaasay wacday xaajigii lambarka laga qortay wacday. Markay xaajigii lambarka laga qortay ay wacday, ay saaxiib ii waran xaaladaada, yaa Ikraan waaye, Ikraan baa lalahay. Marka gabadha Ikraan waaye, marka waxaan rabaa saaxiibow, qoftaas adiga maba kuu qalanto ee qofkii adaa kuga haysto. Intii dumar adiga markay ninka danka leedahay ay dhihi laheyd ay dhahday, weliba been waxay u sheegtay qoftaas saddex ninoo hore ayay waddo cidle kaga soo tagtay. Marka walaalow, qof wiil wanaagsanna waa ila eg tahay, wiil qurux badan baa tahay, marka waxaan rabaa inaan ani ada xiriir yeelano, qoftaasna khadka aan ka saarno, sidaas ogow. Marka ninka isla markii jawaabta hor kama siinin, wuxuu dhahay aniga chance isii, waan kasoo fikirayaa uu dhahay. Marka waxaa dhacday chance isiigii waan kasoo fikirayaa uu dhahay. Nasiib wanaag asigana saaxiibadiisa waxba uma sheegin, go'aan wuxuu ka qaatay inuu qoftan isaga haro oo qoftan raaco. Saaxiibadii kalena wax ma oga, waa iska daacad. Saaxiibadaadana way ka daba shaqaynaysaa oo ninkii ay isbartay dumaashinimo u bartay doonaysa inay kala wareegto. Ugu dambeyn ninkii wuxuu go'aan qaatay inuu qoftan isaga haro, qoftan saaxiib la noqdo. Maalin ka mid ah wuxuu dhahay qofka inaan aada kala harnaan rabaa. Qoftii qaracan iyo naxdin bay ku noqotay. Saaxiibadeeda u timaaday, waxay dhahay saaxiibay ninkaas wuxuu dhahay saas, marka waxaan rabaa in aan ninkaas jeceylkayga ah oo dhahay waan kala haraynaa, problemka anigu khaladkan ka gala ma garanayo, ee ii soo warayso walaalay, waan jeclay ninkaas kama maarmo. Marka waxay dhahday haddiiba ninka asiga uu afkiisa ka soo dhahay waan kala haraynaa, maxaad ugu daba cararaysaan? Ragga haddii laga daba cararo dhibaatadiisa iska badan, wuu dhulkuu kugu jida ama uu kugu tumanaya ama wuxuu doonu kugu samaynayaa, iska daa. Waxay iska dhigaysaa naag saaxiibadeeda u danaynaysa, waxay doonaysaa booska inay kala baxdo, ay kala haraan, si ayada booska ay usoo buuxiso oo saaxiibkeeda bannaanka uga soo dhaco. Marka waxaa dhacday naagtan saaxiibadeeda way taladeeda way raacday, waayo waa saaxiibadeeda, saaxiibnimadeeda waxay ahayd mid daacada, laakiin qoftan waxay ahayd qof khayaano aad iyo aad u badan. Waxay dhahday saaxiibaha haddaba ay igula talinaysaa sinuu idhaho inaan kala harnaan rabaa. Waxay dhahday waan isaga haraya, maxaan ku sameey, maxaan ugu daba cararayaa, saaxiibadeeda tahay, go'aankaagan qaadanaya dhahday. Qoftan marka jaaniska ugu weynaa waxay ka heshay ka haritaanka qoftan. Marka waxay dhahday waayahay, wii wacd walaal, waayahay codsiga waan kaa yeelay, ani aad intaasay noogu kala dhammaatay, dad walaalaan nahay, waan kala harnay. Ay qoftii dadka khayaanaysay ayaa jaanis weyn meesha kaga soo baxay. Waxay dhahday waayahay, haddiiba aad kala harteen waa okay, saaxiibadeedaa tahay, go'aankayga haddaa qaadato waa ku mahadsan tahay. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah saaxiibadii oo wanaagsaneed ayaa waxay aragtay ninkan oo gurigii gabadha oo saaxiibadeeda galaya ayay aragtay qoftan.
Way soo carartay. Waxaa dhahay, ninkan muxuu meesha ka soo doonay? Muxuu meesha ka soo doonay? Markay dhahday saanay dhahday, waa fiirisay, gurigii wuu sii galay ninkan. Marka ma ka dabagelin, buuqna kuma furin. Saaxiibadeeday soo wacday, waxay dhahday, hebel ayoo guriga sii galay aan arkay, maxaa se wax u jiraan? Marka waxay dhahday, saaxiibey, igraal noqo, qofkaas aniga uu dantiisu ii sheegtay, wuxuu dhahay waa ku jeclahay, qoftaasna aniga ma rabin, marka hore wadda adaan ku soo mari leen raadinayay, ee sidaas aawadeeda adigaan ku jeclaa walaalay, intaan buxan iyada ula socodsan adiga kuugu imaan lahaa ee jaanis aada kugu waaye, saasuu dhahay. Ma sidaas ahaa? Ninkii aniga i khiyaameeyey ma adina aad saaxiib la noqonaysaa? Saaxiib way, qofkan waa jeclahay, waana ka helay, waana ogolaashiisna waan qaatay, waxaan doonayaa inaan xiriir la sameeyo, saaxiiba iga khalay. Qoftii saaxiibadii wanaagsaneed way ka naxday, qaraacan ayaa ku dhacay, barbaleemka adduunka ayaa qabsaday. Ugu dambeyn, nasiib daro, gabadhii way isla hadashay, way iskoolgaraysay. Ugu dambeyn gabadhii way waalatay, maskaxiyan ayay u waalatay. Runtii kama waalan jecelay ninkaas u qabta, uma waalan gabadhaas, waxay u waalatay saaxiibadeeda aysan ka filayn oo dhabarjab ku samaysay ayay u waalatay. Runtii saaxiibadii kama nixin in maxaa la dhihi jiray saaxiibadeeda ay waalatay ama barbaleemkan ay ku furtay darteed u waalatay. Ninkiina uma nixin. Haddeer ninkii khiyaanoolaha ahaa iyo gabadhii khiyaanoolaha ahayd labadooduba xanuun aan caadi ahaynoo rabaani ah ayaa ku dhacay. Labadoodu way xanuunsan yihiin, isbitaal ayay ku jiraan. Gabadhiina waa la daaweeyey, dadkeedaa ku dadaalay, way caafimaad qabtaa, nin kalaana guursaday. Uga haddeer shan carruur ayay haysataa. Labadii qofee khiyaanoolahana cudur aan la garanayn, aan weli adduunka lagu sheegin oo Soomaalideena aan lagu garanayn ayaa ku dhacay. Iyagana way xanuunsan yihiin, midna xaafadda lagu hayaa, midna isbitaalkay ku jirtaa. Marka khiyaanada ama ha yaraato ama ha weynaato, khiyaano waa khiyaano. Marka waxaan ku leeyahay, qof ku aamin weliga ha khiyaanin. Qisadan waxaan u soo qaatay khiyaanada inaysan fiicneen darteeda ayaan u soo qaatay. Marka waxaa idin leeyahay, walaalkaaga ha khiyaanin, saaxiibadaadan ha khiyaanin, cidda ha khiyaanin, nafsadaadana ha khiyaanin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.